Ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qalin jabiyey 614.
Xafladda qalinjebinta dufcaddii 12aad ee Jaamacadda Banaadir oo maanta loo qabtay arday ka qalinjebisay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda.
Xafladdan ayaa ahayd mid ay ku qalinjebinayeen arday baratay kuliyadda maamulka iyo weliba maaraynta, kuwaas oo ka qalinjebiyey Jaamacadda Bariga Afrika.
Munaasabadan oo ay ku qalinjebinayeen dufcaddii 20aad ee ka baxda Jaamacadda Ummadda ayaa maanta ka dhacday hoolka weyn ee Afasiyooni, waxaana ka qayb galay madaxweynaha.
Crisis. The World Health Organization has warned that more than 3 million people still
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Iqra Education Program, waa barnaamij kale oo hor leh oo wacyigelin u ah dhammaan ardayda. Waxaan ka hadlaynaa, focuska saaraynaa, ma khasab baa waxa aad baratay inaad ku shaqaysid? Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa dhowr qof. Midda kale, waxaan kaloo isweydiinaynaa dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax soo barata dalka gudihiisa iyo dibadda kusoo barata oo sanad walba qalin jebinaysa, maxay isbeddel u keeni waayeen? Why ay weli ajaanibta loogu baahan yahay waddanka inay shaqooyinka qaarkood ay ka qabtaan? Tusaale haddaan usoo qaadano Kaafiya application, waa dhaweyto barnaamijaan daawanayay bay ahayd. Gabar Soomaaliyeed baa samaysay, la yidhaahdo Munaa Cabdinuur Jaamac. Gabadhaas waxay baratay education, ma aysan baran waxa la yidhaahdo IT ama waxa la yidhaahdo information technology. Muna, sida aan barnaamijkeeda ka dhageystay, adinkana aad nala dhegeysan doontaan insha Allah, waxa ay baratay education. Haddaba waxa la yidhaahdo waxa ku dhiiriyey inay applicationkan samayso waxay ahayd inay arkaysay baahi bulshada u qabto inuu yahay loona baahan yahay. Taas ayaa marka waxay keentay marka qofku aqoontu inay kuu fududaysaa, albaaba kuu furtaa. Ma ahan in wixii aan bartay baan 100% ku shaqaynayaa in qofka wax la yihahdo isku qufulo. Adduunyada hadda aan ku noolnahay 20% ayaa lagu qiyaasaa dadka waxay barteen oo qualified ku yihiin ku shaqeeya. Dadka inta kale waxay u furtaa albaabo ay ku shaqaysan karaan, waxyaabo kale ay kaga shaqaysan karaan, ay bulshada kula macaamili karaan. Haddaba nala daawo Muno iyo qaabka ay uga sheekeynayso barnaamijkeeda Kaafiya application.
Jaamacadda Badda Cas waxaan ka baxay kulliyadda educationka. Waxaa laga yaabaa in badan inay isweydiiso qof education ka baxay se IT-ga saaxadiisa usoo galay. Taasna waa waqtigeedaan tegi doonaa. Sidoo kale waxaan ka baxay kulliyadda educationka, xisaabta iyo physicska, macalinimada. Waxaan dhameeyey 2017-kii, kadibna waxaan ku biiray inaan baro noqdo. Sidoo kale marba waxaan isku dayay inaan maqaal qore noqdo, waxyaala ay ka faa'iidi doono inaan usoo saaro. Waxaa ka dhashay Kaafiye. Haddaba haddii aan Kaafiye bal dul istaago, Kaafiye saddex qayb uu qaybsamaa: Kaafiye Business oo ah qaybtii ganacsiga, iyo Kaafiye Healthy oo ah qaybtii caafimaadka, iyo Kaafiya Booking oo ah inaad hoteeladii dalban kartid. Appkan Africa ma uu gaarin. Shirkadda Microsoft baa hadda waxay rabtaa inay isku daydo inay dee appkan soo gaarsiiso Africa. Waa markii ugu horeysay, laakiin waxaa mahad Ilaahay subxaana watacaala oo hadda Soomaaliya soo gaarsiiyey. Taas laftirkeeda waa guul. Moogta de qof iska dhalinyaraaba ahay, ma fahanteen? Hal abuurkii waa layn yaa looga baahan yahay marka inay riixaan ganacsatadii. Dee qof dhalinyaraaba ahay, hal abuur bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhisa, haddana way ka yaraa qurux badan tahay gabar baa haddana de ragga anagu ma simanin, Ilaahayna ma simin, laakiin jiritaankeenii inay aaminaan oo aan wax kasta la qaban karno waa inay aaminaan ganacsatada. Marka siday T-Hub u dhiirigelisay Kaafiya baa caawa rabaa inay halkaan uga dhiirigeliyaan.
Haye, haddaba haddaan Muno isla aragnay, waxaan kaloo markaa rabnaa haddana inaan eegno waxa ninka la yidhaahdo hal abuurnimada iyo isku daygu ma ahan wax u baahan shahaado iyo aqoon, balse aqoonta iyo shahaadadu waxay kor u qaadaa hal abuurnimadii qofkii iyo dhiiranaantii firfircoonidii qofka uu lahaa. Macnaheedu ma ahan haddaad shahaado soo qaadatay inaad tahay qof waxa la yidhahdo hal abuur ahoo aad wax cusub soo kordhinaysa.
Balse hal abuurku waa wax qofka ka yimaada, ma ahan wax qofku aqoontu ay hal abuurku geliso. Cabdulqaadir Cumar Saciid magaalada Cadaado ayuu wuxuu ku sameeyey gaari asaga uu macmilay, alaabuu isu keenay. Waa hal abuur, waa isku day. Hadduu haysan lahaa material ama alaab intaa ka badan, waxa uu sameyn lahaa wax kasii taya badan, kana sii qurux badan waxa uu markaa sameeyey. Ma uusan baran waxa la yidhaahdo maadada loo yaqaano mechanical engineering, ma uusan baran. Waxaa laga yaabaa, ma hayo backgroundkiisa, lakin waxaa laga yaabaa inuu dugsi sare keliya dhamaystay oo jaamacad uusan fursad u helin uu ku aado. Balse wuxuu ka fiican yahay kumanaan dalka iyo dibaddaba kusoo baratay mechanical engineering oo haddana aan samayn karin waxa la yihahdo waxa ugu yar electroniga aan samayn karin. Waa ogahay duruufo inay jiraan, duruufo qalab inay jiraan, waa ogahay duruufo saamaxaya inay jiraan, aan saamaxayn inay jiraan, in waxyaaba badan lasoo, lakin isku daygu laftirkiisu waa wax dhan. Marka haddaba nala daawo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Cusmaan Saciid iyo gaarigii uu ku sameeyey Cadaado.
Gaarigan ayaa fikirkiisa iyo hirgelitaankiisa waxaa iska leh Cabdulqaadir Cismaan Siciid oo ah farsamayaqaan ka howlgala mid ka mid ah geerishada lagu cilad bixiyo gaadiidka. Bilo uu sameynayay gaarigan kadib ayay sanadkan 2019-ka u suura gashay inuu ka miro dhaliyo rajadiisii ahayd inuu soo saaro gaari.
Waxaana sida aqoontaada dadka uga faa'iidee. Gaarigan wuxuu ka kooban yahay laamiyeeri. Waxaan waa laamiyeerigii ganjala laga samayn jiray, mafahant? Tan waa caqaayid oo angol aan isku alxanay. Hal shay oo baabuur hadda uu leeyahay lugahaas aan ka jira, mafahant? Waxaan kaas matoor yar wuxuu ahaa jiray alxanka wareega ii ahaa. Marka diinadii aan ka furay matoorkii ashaan aan u isticmaalay. Mid horoo saaray waa jiro, hadda ka hor aan saaray oo ku shaqay diiday. Marka saas wuu ka kooban yahay, midba shay aan meel ka soo qaaday wuu ka kooban yahay.
Maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey inaan wax aqoonteeda aan hormariyo, dadkana uga faa'iideeyo ay igu dhalisay. Wax badan waa sameynaya, ilaa muddo dhowr bilood oo ka shaqaynayay. Wax waa khasaarayeen, wax waa soo gadayay. Saasoo marka dambe Ilahay waa hagaajiyey.
Waayo sanad walba waxaa soo qalin jebiya boqolaal kumanaan arday oo jaamacadaha gudaha ka qalin jebiya, dibadda ka qalin jebiya. Waxaan arkaynaa waddooyin markii waddanka la dhisay in loo baahan yahay waxa la yidhaahdo injineero ajaanib ah. Haddii shirkadaha telecommunicationka waxay ka ciladoobaan, waxaa loo yeerayaa IT engineering oo waxa la yidhahdo dalka dibaddiisa ama China ama India ama meelaha laga keenayaa. Why ay sababta waxa ay tahay inaan isweydiino wey, why weli loogu baahan yahay ajnabi? Hal abuurka ka sokow, miyaanu ardaydu laftirkooda u diyaarsanayn in wixii ay soo barteen ay wax la yihahdo practically ugu shaqeeyaan? Su-aashaasna waa su-aal taagan, waa su-aal taagan u baahan in ardayda wax soo barata lagu dhiirigeliyo awoodooda wax soo saar inay isticmaalaan. Haddaan gaarigii hore iyo Cadaado daawanay, haddana waxaan rabnaa iyadana inaan kusii darno, sababtoo hal abuurayaasha ayaan mid usoo qaadanaynaa. Maxamed Cabdille Maxamed waa arday barta waxa la yihahdo mechanical engineering oo semester 4 ah, sanadkii labaad jaamacadda ah. Dadaal badan wuxuu geliyey in waxa uu barto practically uu u shaqeeyo ama practically waxa uu barto uu u sameeyo. Wuxuu ku guuleystay inuu sameeyo helicopter yar oo asaga uu diyaar sameeyey oo qaab drone camal ah uu sameeyey oo asaga hagayo. Waxa la yidhaahdo duruuftii qalabkii uu u baahnaa uma saamixin, laakiin waxay uu haystay ay wax kusoo saaray. Muhiimadda laga leeyahayna waxa weeyaan, haddaad xataa qalabka haysan, facilityga haysan, at least waxa aad haysatid wax ku samee, tallaabo hore u qaad. Waxaa laga yaabaa tallaabadaasaa qaaday inay wax badan kuu furto, inay kuu furto inaad maalgelin heshid. Marka tani waxay tusaale ayada u tahay oo tii hore kaga duwan tahay in ardaygan uu yahay arday hadda barta waxa uu ku sameynayo waxa la yihahdo practicalka. Asagana waxa la yidhaahdo Maxamed Cabdille Cismaan iyo helicoptertiisa markaan nala daawo.
Waxa uu u muuqdaa arday leh mustaqbal ifaya haddii uu helo dhiirigelin iyo maalgelin.
Ardayga kalena waa dhiirigelinaysaa, isagana waa dhiirigelinaysaa, laakiin qofka haddii hibadiisa laga hoos qaadin, asagana hibadiisa waa dhimanaysaa, kuwa dambana hibadoodu ma hagaagayso. Waa waxa hadda dadka hibada ka dilay.
Tallaabo wanaagsan waaye. Markii ugu horreyso barnaamijkan isoo sheego, Aadaa runtii aan ugu dhiirigeliya annaga iyo tiimka ardayda Soomaaliyeed in dadka hal abuurka leh oo yacni la dhiirigeliyo.
Maxamed Cabdulle Maxamed waa hindise soo saaray diyuurad helikabtara oo uu tijaabadeeda ku guulaystay. Waxa uu aaminsan yahay haddii uu helo hiilo iyo garab in uu samayn karo helikabtar oo ay dadi raaci karaan.
Hadda tan dad ma kori karo oo waa mid iska yar, laakiin waxaan rajaynaya insha Allah mid dad kori karaan inaan sameeyo.
Haddaba maxaa ku dhaliyey Maxamed oo sanadkii labaad waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda maraya in uu sameeyo diyuuradan helikabtarta ah?
Waxaa igu dhaliyay inaan sameeyo horta dhowr arrimood. Ta koowaad oo ah in markii horeba hobbigayga oo iska ahaa barnaamijkan, in anigu mashiin mar shaqeynaya inaan mar u sameeyo, oo waagii aan yaraa xitaa aan ku ciyaari jiray waxyaabaha maaragtay mashiinska iyo waxyaabaha telefoonada iyo baabuurta yaryarka iyo waxaas aan ku ciyaari jiray, ku macnaha ku hadaaqi jiray.
Okay, haddaba haddii aan kasoo sheekeynay dhalinyaradaas hal abuurka leh oo intooda badan waxa la yihahdo waddanka gudihiisa wax ku bartay, laba ka mid a waddanka gudihiisa wax ku bartay, laba ka mida aan filayo inay hal abuurku aysan waxbarasho ay barteen aysan ahayn, laakiin feker ay fekereen iyo maskaxda tuujiyeen ay keentay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo caqabado tiro badan oo dadka dhalinyarada hal abuurka leh soo wajaha. Caqabadaha waxaa ka mid ah fikirkayga iyo aragtidayda markaan ka hadlo, damaaci ganacsato. Sida hadda aan ku dhegaysanayay waxa la yihahdo barnaamijkii ay soo jeedisay Muna, applicationkii ahaa Cafi, waxaan hadalkeeda ku jiray in shirkadaha qaarkood markay u bandhigatay inay maalgeliyaan barnaamijkeeda, dhiirigeliyaan, ay dhaheen iska soo wareeji, taasoo dee damaaci ah iska cad. Marka damaaci ganacsato ayaa jira. Kuwa qaarkood waxay rabaan inay kala wareegaan qofkii wuxuu maskaxda geliyey oo uu soo sameeyey, si fudud kala wareegaan, halka qaarka kalena waxa la yihahdo alaabta la sameynayo ay ka baqayaan inay caqabad ku noqoto alaabta ay dibadda ka keenaan oo alaabtooda cidi ka gadan weydo. Midda labaad waxa weeyaan qalab ma jiro, sababtoo ah facilityga ugu muhiimsan, qalabkii qofka uu wax ku sameyn lahaa, wax ku diyaarin lahaa, wadankii ma yaal. Taas laftirkeedu waa caqabad jirta. Caqabadda saddexaad waxa weeye bulshada oo aan u diyaarsanayn in qof hal abuur la yimid ay qaabilaan, sababta wax walba cusub oo loo keeno bulshadeena way ka baqdaa, baqdin ayaa gelaysa, wixii ma aqbalayaan. Qofka laftirkiisa waxaa laga yaabaa inay u arkaan qof aan wareersano, waxa la yihahdo waxa uu sameynayo aysan marnaba ahayn wax la yihahdo uu ka mira keeni karo. Taas marka laftirkeeda waxay keenaysaa qofka in hanjab lagu sameeyo. Hanjabka laftirkiisa waa qayb ka mid ah in caqabadaha haysta hal abuurada Soomaaliyeed, weliba ardayda. Intaasaan kusoo koobaynaa. Aad baana u mahadsantihiin.